Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo European Unionka iyo dadka Yurub joogaba inaan u sheego, maanaan diidin dadkeenna, dadkeenna ma diidin, dalkaanay leeyihiin, mana diidi karno. Waxaan isweydiinaynaa waxay tahay keliya dadkaasi sida loo soo celinayaan su'aala ka qabnaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego. Bari dhaweyto waxaad maqasheen in la yidhi European Unionka ayaa visa restriction ku soo rogay Soomaalida, oo waa maxay? Soomaalidu dadkeedii ayay dib in loo soo celiyo diiday. Qof kasta oo midabkeennaan leh, muuqaalkeenna leh, ee Geeska Afrika ku nool ayaa Soomaalinimo isu dhiibay si uu u helo political asylum. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkaanay leeyihiin, lama diidayo, lamana diidi karo. Laakiin waxaan waaye arag u ahaynon u soo joognay dad la soo celiyey, waa Soomaali la yidhi, markay inta yimaadeen inaanay Soomaali ahayn, Af Soomaali aanay aqoonin, Soomaalina aanay ahayn, laakiin maalintay isdhiibayeen ayay Soomaali inay yihiin ay sheegteen. Maanta marka waxaan taagannahay, war aan hubinno dadkani Soomaali ma yihiin, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ma yihiin? Haa, waa soo qaadanaynaa. Haddii ayan ahayn, meesha ay yihiin aan idiin sheegaynay la doonta. Inta aan isku haysanno waa kayfiyada iyo sida loo keenayo, laakiin maanaan diidin, mana diidi karno. Dadka Soomaaliyeed ee muhaajiriinta ah ee Yurub tegey, kuwii sharci la siiyey ee sharci helay ee dalalkaas degay, dalalkii siiyey waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Sababtu wax kasta ha ahaate kuwii waayey sharci waxaan rabnaa inay dalka ku soo noqdaan. Annagaa rabno maalin walbaan diyaarada inta kiraynaan ka soo daabulnaa meelaha ay joogaan, sida haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu halkan ka sheegayay. Waa soo diyaaradaan kiraynaahan u dirnaa, wafuudaan u dirnaa, war dadka meeshaa laga sheegay Soomaali mi muwaadiniin Soomaaliyeed mihin, soo hubiya. Waa yihiin markay yidhahdeen, maalinta damba diyaaradaha u tagta, waa soo qaadaa, waa keentaa. Annagaa soo qaadnoo keenno. Ma awoodno, ma dhihi karno, mana rabno, kuma nafi karno muwaadin Soomaaliyeed oo meel ku dhibaataysan in aan dhegaysanno ama iska dhega tirno. Safaaradaheennan awaamir cadcad siinay in ay mar walba ka warqabaan una foojignaadaan arrintaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.